Ku weydiinayaa, aayad qur'aana baa jirtay oo Yuhuudda lagula hadlaya. Waxa Ilaahay yidhi, miyaa ilaaweysaan qaarna, qaarna waa akhriyaysaan? Distoorka dalkani waxa uu saaxadda iminka waxaa tidhi qodob qeexayaba doorashadan ururada ma jiro. Distoorkeennu wuxuu ku salaysay xaggee ka soo baxayaan oo xeer 14 ka yimi? Miyaad ilowday mise ogaan baad u tuurtay? Miyaanay ahayn qodob distoria ururadu markay tartamaan saddexda xusbiye ee soo baxa ayaa xusbiye qaran u gudbaya? Xagguu ka yimi? Soo qodob distoria maaha? Halkaa tidhi doorashada mid degaan iyo mid baarlamaan iyo mid uunbaa la geli karaa madaxweyne. Halkaa waxaa leeyahay, saaxiib, dee waad ilowdaan u malaynayaa ee afar doorashaa jiroo number one waxaa ah ta xusbiyadee saaxadda lagu ciyaaraya ee laga soo tartamaya. Horta waa xusbiyada, waana qodob dastoria, xeer 14 baana ka yimi. Marka waxaa ku leeyahay ilowshiyaa ka daadeeyay, dadweyne badan baa ina dhegaysanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ramaax.
Marka intaa iiga jawaab. Ta kale aan weydiinayo waxaan la qabaa dee hadal ma idhaahdaa?
Waay. Soco, ku soco.
Garyaqaanada iminka urur baa noo garyaqaanaanu leenahay. Runtii dee waa nalaga hiiliyo, waan aragnaa saaxadda, laakiin wixii waan xafidnay, waan liqnay gebigeediiba. Baarlamankeennu waa kaasoo 50 baa maalin walba leh ha la qabto ururadii, waa in la furaa. 10 years bay taagnaayeen. Dhibaatada ururadu dalka ku hayaana waa ka war haysaan. Maxaa isaga indha tiraysaan muddada? Xataa qolada mucaaridkaa baan u sheegayaa oo weliba halkaa waddaniya waan ka arkaayo, way fiican yihiin oo waaba heli lahayd oo soo baxaysaane in la tartamo, ummadda loo oggolaado in saaxaddii siyaasadda la wada galo, halkan lagaga hordaayo kursi madaxweyne oo keliya. Dalku madaxweyne oo keliya maaha. Saaxadda dalku ka baaba'ay ee ugu horraysa waxaan aaminsanahay xildhibaanku markaa xildhibaan buu ahaa dowladdii bilowday ururada ee Cigaal ama Riyaale hirgeliyey. Qodobo badan baa laga dheegay oo dub loo bahlay, liis baa lagu gelayay. Laba walaala oo xusbiyahana ayaa adeer soo bixi jiray. Raggii xeerarkaa markaa beddelee shaar leeg toshay ee 10-ka sannadood u la badnaayeen, dee annagu sugi mayna, waxaanu u taaganahay maantaa 10-kii sannadood joogeen, intii hore o dhan waa loo samraayay. In dib loo dhigo shacab u samraaya waa in la helaa saaxad siyaasadeed oo cid waliba ka tartami karto.
Aad baad u mahadsan tahay. Waanu idiin soo noqon doonaa. Horta afartaasi qof su'aalahooda ayaa laga jawaabi doonaa. Mubaarak Ar Ramaax waxa uu yidhi sharcigii badhna waad soo qaadatay, badhna waad ka tagtay. Waxaana uu ka mid yahay daneeyayaasha ururada siyaasadda dadka dhowaan furtay ee doonaya inay tartanka ka qayb galaan. Sharciga sidiisa ma usoo wada qaadatay mise qayb baad ka tagtay?
Kole horta Raxmaan waxaan u sheegayaa, horta ururadu waa furan yihiin dee. Soo marka taas horta waa ti la caddeeyey, kunoo noqon mayno. Qola ka xanaqda way furan yihiin, qolana waxay ka xanaqdaa doorashadu waa 13-ka Noofembar bay ka xanaqdaa. Marka horta hawshaasi waa dhan tahay. Dastuurkeena marka laga hadlaayo afar doorasho keliyuu sheegay, mid shanaad muu sheegay: doorashada madaxweynaha, doorashada golaha wakiilada, doorashada golaha deegaanka iyo doorashada guurtida. Guurtida doorashuu sheegay. Afartaas waa afarta magaca doorasho la yidhaahdo, afartaasay kuu taallaa. Xisbiyada marka laga hadlayo wuxuu yidhi Somaliland waxay yeelanaysaa saddex xisbi. May muu odhan way dooranaysaa. Saddex xisbi siday ku imanayaan iyo qaabkay ku imanayaan innagaa laynoo daya xeerarkeena inaan ku sheegno. Marka horta waxa weeyaan doorasho uu sheegay, doorasho dastuurku muu sheegin xisbiyada ururada. Taasi waa maxkamadda sare inoogu horeyso wax doorasho toos ah. Toos ma kala leeyahay Maxamed Jaamacadan taa u yar caddeeyo. Kelmadda doorasho toos waa maxay? Horta waxaa ka jawaabay xeerkii imika la bedelay ee maxkamaddu ay diiday ee golaha wakiiladu ay soo saareen ee laisku haystay ayaa qeexaya doorasho toosa. Doorasho toosi waa ta ururada si toosa loo dooranayo iyadoo lagu dooranayo barnaamijyadooda.
Laga hadlaya waa taa, taana xeerkeeda ilaa hadda ma yaalo. Maxamed Jaamac warkaas ha u caddaado. Xeer kan hadda yaalaaye la yidhahdo xeer 91, qodobkii saddexaad wuxuu caddeeyey waxaa xeer 91 keliya lagu dhaqayaa saddex doorasho keliya: waa deegaan, waa madaxweyne, waa wakiilo. Mid afarada lagu dhaqi karo muushayn. Qodobkii saddexaad ha ka soo saaro hadduu hayo.